Soomaaliyeed meel kastay joogtaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay wixii la karkarinayey oo la bilaabay. Wixii la karkarinayey waa la bilaabay. Ogaada, waxaa dhacay laba nin oo reer miyiya oo Dhulbahanta ah in la dilay, oo nimankii joogay Oog iyo meshaasi ay dileen, nimankii Oog joogay ay dileen. Niman sahana ayaa soo maray ile balaaya la karkarinaya, waa tii beryahaba la suruursanayay ee aad arkayseen. Waxaa dhacay, reer miyigu militariga wuu ka khatarsan yahay, inaa ogtihiin iyaan kale mooyi, ama se aad koorasyadooda qaadateen mooyi, meelahaasunbaa ka nacnacleedihiin. Nimanka reer miyiga nimanka cajaa'ibsan hooyo may dhalin. Waxa loo socdaa ee nimankan Isaaq u socdaana waa in reer miyigaa laysku dhufto oo la beeshaa bari colaadi uun ay ka jirto. Waxa loo socday uun intaasay ahayd, galbeedna green ahaado. Annagu intaanu digaynay waanu dignay, intaan Habar Jecle la hadlayana waan la hadlay, laakiinse imika buugga iyo qalinka unbaan halkan dhiganaya. Shirib walba intii ka dhimata iyo waxay ku dhinteen unbaa su'aalahaas unba u yaalla oo aan weydiinaya un midhihii ay ka gurteen deriskii iyo degaankoodii ay gubayeen inay hayaan iyo in kale. Su'aasha uun aan u hayaa waa intaa. Cumar Cige, markaa waxa dhacay, niman sahana bay soo direen. Nimankii sahanka ahaa ila waddad iskaranayeen dee, yaa wada sahanka? Habar Jeclaa wadadee, ila cid kale eriyada ma degtee. Sahankii baa la tegey. Heer miyigiina waxay arkeen raadkan maray meesha, raadkan maray, raadkii baa lagu dhacay. Ha lagu dhaco, sidii loo soo socday baa la galay, dee ay galeen halkii nimankii ay ka yimaadeen, dee eriyadii waxba u jiran meesha. Nimankii bay arkeen, rasaas baa lagu dhufto, laba nin baa laga dilay. Hadda eeg, ciidankii Dhulbaantana waa kusoo ruqaansaday. Marka waa bilaabanta. Waxaa ka heshaan aniga waxba hayga siinina. Waxaan se idiin sheegayaa, dhulkaa imika aad ku dawaafaysaan ee wax ku cunayseen ee aad degan tihiin, yaa in xitaa bisaduhu iskaga tegayaan, bisadaha ayaa iskaga tegaya. Ogow, ninkii u soo joogay baa u soo joogay. Dagaal qabiil markuu bilaabmo, tuulooyinkaa faranta oo dhan waa laga tagaa. Waxay gelayaan Habar Jeclo baladeege, guban guban bay isku shubayaan, guban ayay isku shubayaan. Dhulbaantana wuxuu isku shubayaa xagga kale, halka waxay noqonaysaa faran ciidan. Ogaada, Hawdna qaarra Qalloocan iyo Jiracle iyo Qaawanay gelayaan, qaarra Awaare iyo xaggaana nimankii baa jooga oo kale Daarood. Idinka idin taalla waxa ka heshaan, annaga waxbaa naga siinana. Dagaalkuna waa mid mabda' leh iyo mid bilaa mabda'a wey. Bal haddee dagaalka lagu dagaalamaya waa mid mabda oo Dhulbaanta mabda buu ku dagaalamaya, dagaalkiisa buu difaacanaya. Bal kuwani xaggay mabda' ma leeyihin iminka? Bal nin kastoo qori sita weydiiyo, ila qaran dhammaayo, qaran ma jire, maxaad ku dagaalamaysaa? Bal weydiiye. Bal weydiiye de. Nacam, waka caqliga Ilaahay kuu daa qofkaasoo beelo kalena ma aha. Waxaan isku soo afjarmayaa waa Dhulbaantiya Habar Jeclow. Dhulbaanta caqli buu keenay, Habar Jeclo caqli laguma oga, waa sam, waa dam wey, way hagabsanaysaa. Dhulbahante difaac buu ku jiraa, difaac iyo maamul buu samaystay, degaankiisii iyo dadkiisii iyo ereygiisii buu difaacaya, kuma soo socdo. Reerka balaayadu wadataa ee fidmadu wadataa waa Habar Jeclo wey. Aneegna Habar Jeclay haddaba waxba ha iga siin aniga, waxaad ka hesho waxba ha iga siin. Inagu isgaranayna, manaydaan soo joogin, colaadoodana maydaan arag, maantaasee dhadhaminaysaane, aniga waxba ha iga siinina. Hadhow idinkoo xagga dambe iga taagtaagan oo le waanu khaldanayn ee la hadal aan idhahdo wadda ma hayee, waa 6 sannadood bay maraysaaye. Dee adeerow, 6 sannadood nin wax ku qaadan waay yaa.
Waxba ku qaadan maayo. Miyaa imika dhimantihiin? Ma waxbaa idiin dhiman? Imikaba caqligii ma idin jooga? Bal wakaase imikaba waad aragtaane waxa ku socotaan isweydiiye. Waayahay, ina Biixi wuu dhintay. Isagoo dhintay ayaa laba jeer oxygen lagu xidha. Laba jeer baa oxygen lagu xidha. Oxygentaa labada jeer lagu xidha, midi inamadii buuraa fuulay ee ciyaalkiisa soo qabqabanayay yaa laga soo rogay. Ninka hadda waa ninkii lala xisaabtami lahaa ee wuxuu dadkaas ku baaba'ee la weydiin lahaa. Hadda dhegaysta, wuxuu yidhi markaa naqaskii baa ka soo baxay oo oxygen baa ku xidheen, oxygen kalena waa ku xidheenoo waxaa geliseen dagaal beeleed oo beel waliba iyadaa lacagteedii urursanaysa iyo waxeedii iyo qurbaheedii iyo waxeedii, oo dagaalka ambiyaalaha bay Habar Jecle iskaga jirtaa. Iyadii baa jilib jilib lacag kala u guraysa, baliyay difaacaysa. Markaasaa lacagtiisa uu isna jeebka ku guranaya, xoolahoodii baa loo qalqalayaa, masaakiintii abaaraha iyo silaca iyo saxariir u dhammaaday. Ilaahay baan ku dhaariyay, caqliga meanu saliim meel markaa oxygen aan ku xidhoono yaa oo ilaa waxaan la joogayba xawayaamin bay ahayd, bini'aadmi ma ahayn. Yaa ilaa waxaan meesha ku xukumayeyba xawayaan bay ahaayeen. Nimankii la xisaabtami lahaa ee dili lahaa aniga carruurtayda, carruurtiisiina waa tan Canada guryaha ka dhisanaysa, looga dhisay dee imanaysa Canada ayay imanayaan carruurtiisi, hantidiina meeluu dhigta. Idinkana waydin ololinaya, idinkana uuro. Markaasay inoo bilaabmaysaa Habar Jeclay labadeena yaa marka ay inoo bilaabmaysaa waa markaa. Waayahay, midda kale Yuhuud baa hadlay. Markuu hadlayna waa tan sheekadani dhacday. Haddaba waa wax laisla ogyahay. Nimanka haddaba u fadhiya doorashado ee Garxajise hobeeyo hobeyda loo qaadayo, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, candhuuftiina dib isaga liqa oo waad aragtaane meeshan dagaal qabyaaladeed baa la bilaabee. Samaroonna waa tan ruxmaysee. Waxa degaankiina iyo danihiinna ka tashada. Habar Awal iyo Habar Jeclo waddanka inay baabi'iyaan bay ugu talagaleen. Doorasho laydin qabanayaana wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Manigaa idin dhaartay. Miyaa weli koranka ka haysaan doorasho isku sidkan baa la qabanayaa oo intuu meel soo fadhiistay uu idin yidhi xantaa iyo waxaa idinku ala wareegaysaane islaqsiiseen mooyaane iyo nimankii dee gurigooda ololayo. Waxaa la yidhi markaad kabaa tolanayso, balkaad kabaa ka tolanaysa, markaad kabaa tolanayso, kaad kabaa ka tolanayso eega. Nimankaa gurigoodii ololayo ee Habar Jeclo ee buuraa idinku yimi mooyaane wax idin yidhi oo korana miyaa ka haysaa? Koran kale ma ka haysaan dee ereyga? Waa maya wey. Isaguna waa ismaaro, wuxuu odhanaya oo anigu maxaan idhi? Meesha sharci baa jiray ila wedinkan oxygenada ku xidhaye marba intuu dhinto. Haddaad idinku oxygen la daba socotaan oo aadan doonayn inuu ninkan xumbeeyaba oo idinku dadkii ku noolaanaysaan handicap idin si dul joogo, dee idinka idin taalla, waa yeelkadiinti, waa yeelkadiin. Waayahay, waxaan idin caddaynayaa markaa oo caddaynaan idin haya oo aan Dhulbaantana halkan ka faraya: Dhulbahantow, waxaad joojisaan nabad baanu ku dhawaaqnay, dambe idinkama maqli karo. Nabad dambaan ku dhawaaqay. Intaa hadlayseen waa hadasheen, intaa abhinayseen waa abhiseen, intaa wax u soo dirayseen waa u soo dirteen, intii uu garaad hadlayay wuu hadlay, intii caaqil hadlayay wuu hadlay. Waxa eeg ereyga nimankani ay iska dhaadhiciyeen waxa weeye oo ay yidhaahdeen, wuxuu yidhi dulqaadka iyo doqonnimadu ina Biixi baa laga hayaa, waa walaalo, taasay wada aaminsan yihiin. Muxuu yidhi kii hudheelada dufanlaa ka shaqayn jiray ee aan idiin gelin doono la yidhaahdo Kujare ee inanka yaree Habarawal isagoo isla khudbadee oo shir jaraa'id qaba yidhi kac dhiladii ku dhashay was, kuwiibuu u shaqaynaya. Muxuu yidhi kaasi? Fulaynima idinka yeedhsiinaysa. Waa ege, waa eraygii Samaroone, qoodhiyo xaradaba ka jaba haddaa wax noola hadhaan way ku wada socdaan. Ina Bixina muxuu yidhi? Doqonnimada iyo dulqaadka walaalaha. Ina Cali Muxuu idin yidhi? Hadda eeg, siyaasigoodana waan idiin gelinaya. Muxuu idin yidhi markuu qabyaaladda ka hadlayay? Maxaabiistii way kala qaybsadeen oo jilib jilib bay u kala qaybsadeenoo khamri bay siisteen. Been idiin sheegi maayo idinkiiyo Ilaahay toona. Intii la qaxay buu iska daayey. Jirikaamo, jirikaamo, jirikaamo. Markuu dee uu ka shaqayn jiray koonfur, jirikaamo sidoodaabuu cabbi jiray, tuumbooyinkaa loo gelin jiray, mise dadku caayaya. Waxa la yidhi qof weliba wuxuu yahay yuu ummadda ku caaya. Aan idiin saaro caqliga haddaba ay ka wada siman yihiin baan idiin sheegaya saaka. Caqligaas waa mid ay ka siman yihiin intii xalaasha ahaydna. Ninka Jaamac Shabeellayaa Ilaahay caqliga ha u daayey, waayo dadka caqliga leh hadday dhegaysan lahaayeen oo ayna dhegaysan lahaayeen oo waxaan uga degana dhegaysan lahaayeen oo waxaa looga degaya dhegaysan lahaayeen, waxba may noqdeen. Wuxuu yidhi dadka iyagii maskaxda lahaa amase caqliga lahaa gidaaraday tuban yihiin, ummadda kale waxa horkacaysa aqoontii oo hagaysa, annagana jaahilkii baa na hagayay. Marba waa inaan markaa boqol ku dhacna oo ka kacna oo ku dhacna oo ka kacna oo ku dhacna. Ya ila xawayaan nin cawaana oo aan xaarka iska biin baa watee. Bal Salmaan Yuhuud markuu hadlayo qaar baa dhegta maxaan ilaaway Falastiin, Falastiin, Falastiin u ducee, waar Falastiinna waa la laayay. Solomadan aad Qorilugud ku ururinayso xaggay ku socdaa? Bal munaafiqa munaafiqu dhalay, munaafiqa munaafiqu dhalay. Aniga waxba iga sinin, waxbaan daawanayaa, waa lay nuuriyaa. Waxaan horaan idinku sheegay inaan xabadi ka soo baxayn, maantana waxaan idiin sheegayaa dagaal hadduu dhaco heedhade mid lagu riiqmo oo laga sheekeeyo yaa wallahi dhici doona. Lagu riiqmo oo laga sheekeeyo yaa wallahi dhici doona. Bal aan hee idiin geliyo ina Garcase, ina Cali Waraabe wuxuu ku hadlayo. Bal isdhegaysta Isaaqo, Ilaahay baan idinku dhaariye, waxaa public keenaysaan amase aa public la soo gelaysaan in ashahaadiidu bariis baa la cunayaa, bariis sog sog.
Xasan Turki.
Xasan Turki.
Xasan Turki.
Ya bariis.
Waxaa tiraa.
Waa Hargeysiya birikinaaskeyda uniform hangolana wuu sita.
Naagtii Maraykan maxay tiri?
Uniform hangola iyo hangool aan isqaadan.
Cumaamada ka hadlaysa shanta Soomaaliyeed inaga moojaane horta ma jiro.
Shanta Soomaaliyeed oo ka sheekeynaysa munaafiq, munaafiq.
Soo ogaaday in maxaabiisteedii doona weli taa ahayd kale.
Sug sug.
Wuxuu ahaa Taliyihii Xasan Turki.
Uu ku waashay Firdhiye. Xasan Turki.
Firdhiye wuxuu ahaa kaaliyihii Xasan Turki.
Isdhegaysta.
Ninkii lagu dulashay Xasan Turki.
Isdhegaysta, waxa suuqa soo gelinaysaa waxaasaa ku nosh.
SSC waa afkooda. Naagtii Maraykan maxay tiri? Maleeshiyada male iyada ka saabsan. Kuwa cumaamadaasi horta inaga daaya. Meel cumaamada ka hadlaysa shanta Soomaaliyeed inaga moojaane horta ma jiro.
Bena West.
Anigu waxaan soo ogaaday in maxaabiisteedii aan doonna weli taan hayladgaraysaan in jilib jilib loo kaxaystay, jilibna in buu kaxaystay intii hore meel guri bay geysteen. Cabdimadoobe oo ahaa kaaligihii Cayrow, ninkiisna Galmudug lagu dilay raxmatu tacaala. Ilaahay haddana isku keeno mahadle dalkeena nabada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana mahadsantihiin inaad ka soo jawaabteen ardayda idinku ballan qaadnay tareen. Anaga dee dadka waxaa weeye waxay leedahay qaran noqona ma ogtahay. Waxaa weeye anaga hadda 70 gelaya ciidanka reer Soomaaliya ee 40 jirka ah faraq oo dhexeeya. Taana waxaan garaadaystay inagoo Soomaaliya ugu tacliim badan oo ugu ilbaxsan oo ugu taajirsan. Isna wuxuu garaadaystay inagoo leeyahay inaga dhigay inagii garbahaar la sameeyo iyo ged la sameeyo, waqooyi galbeed iyo ged la leeyahay. Waxaa iskeen weyda waxa weye dowladnimadii aynu ka dhiibnay ee iyaga gacanta ee iskeen weydaarsay.
Beena West. Horta ilmaadeeraya inay iswada xidhaan oo xabsi iswada geliyaan ama iswada dilaan bay ahayd. Waxay ku hadlayaan iminka haddii la dacweeyo 60-kii waxay ku leeyihin dowlad baa nalaga qaaday.
Ilaahay baan ku dhaariya, miyaanay criminal ahayn? Nin baa dowladda ka qaadaa. Sidaa ay imika isu haystaan ee ay deriska u baabi'iyeen ee iyagu isu baabi'iyeen ayay berigaana iyaguna isu baabi'iyeen, deriskana baabi'iyeen. Laa yaa garaad yaa ahaa, yaa laa yaa garaad yaa lahaa, iyagaa lahaa. Dhibaatadayna haysataa daba kuwa Soomaali adduunyada meel ina doonaysa oo Soomaali ku nooshahay oo maanta isu keen taagaysa wallaahi ma jirto. Waxaynu noqonnay boog ummadda Soomaaliyeed ku taalla. Nimankaasaana ina tusay inaynu nahay. Markii hore waxa weynu qarinayna waa laynoo garaabayo, waxaanu lahay beribaasiyaad bare hudaa 30 iyo wax nagu tuurtuuray. Markaasaa loo jeeda nimankan waxbaa lagu sameeyey. Reer koonfureedkuna waa qeyran midhan moogte walaa nimankana loo yara dee joojiyo, waxbaa lagu sameeyey, nimankana la soo dhoweeyey. Waxaase la ogaaday xanuunka iyo cilladda inagu jirta nimanka makaaniyiinta ah ee gawaadhida sameeya. Bini'aadmiguna dee ila waa sidoo kale dhakhtarradu inaanay xitaa samayn karayn xanuunka inagu jira. Psychology haddii loo yeedho, haddii physiology loo yeedho, haddii wax walba loo yeedho, inaan sancayn kari maayaan. Waa xanuun. Soomaalina waxaanu noqonnay nabar ku yaalla, nabar. Waayo ma doodi karo oo wax kaa maqan ma sheegan kartid. Iminka Sool wax inagaga maqan ma sheegan karo oo kuma doodi karaa. Xuduud yoocada yoocada hadda bari Sanaag oo dhami waa bannaan yahay oo dadkii Ilaahay baa jooga oo calamaa ka tagan. Ilaahay baan ku dhaariya, masiibo dhacday miyaan ahayn? Miyaan ummaddii markaa ayna daawanay oo laynala yaabanay oo aanay cajaa'ib ahayn? Xaggee markaa lagu socdaa? Markaa insha Allah bidmillaahi kariim, bal waxaan soo qabanayaa abwaankii aan abtiga u ahaa insha Allah. Hadduu iga qabto. Markaa nimankiina ku jira ee jooga eriyadaasow ka sheekeeya sidii wax u dhaceen, sidii ay u dhaceen, sidii labadaa nin loo dilay, yaa dilay, maxaa lagu dilay, sidee loo dilay. Ma jirto, ma jirto, ma garanaysaa? Ma jirto. Markaa waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey nimanyo inaan idiin sheego Dhulbahante aan halkan kala taliyo u sheego inaanaan ka maqal mar dambe oo nabad la suubaaliyo. Suubaalis wuu dhammaaday, nabad la suubaaliyaa wallahi way ku days, way ku days. Ma garanaysaa? Toos wata halkaa laydinka caayaya laleeyahay. Wuxuu yidhi Cayrow ayuu ahaa xoghaye baladeege, halkana Irir iyo Anaas ayay ka wadaan. Hebel muxuu ahaa? Hebel kaantey na waa kii sheegayey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Baryahan waa kala baadnay.
Waa kala baadnay abti, ii waran.
Marka annaga cidli noo taha soo gasho saacadii baa lagu dilay.
Saacad baa haddana dib loo cararay.
Haddana anagu awalba waan ka dib.
Abti sii bax soo bax, soo ma taqaanin? Sii bax soo bax. Wado abti, wado.
Saacad baa lala guureeyaa ka noqotay.
Hay hay hay.
Saacad baa xalay lala guureeyey, markaas 4 soo kale noo noqonaysa hadda Ilaahay amarkiisa laasii waxaa isjatayo.
Maasha Allah.
Maya habtii horta waxa weeye qofka islaamka in loo digo oo la abihiyo diinta islaamka qabto, ma garan?
Sax.
Dagaalkii hore ee Laascaanood intay gooja cadde gooja cadde gooja caddada hayeen oo ku faanayeen oo caytamayeen oo cad soo gala lahaayeen oo meydka dhaawac la kala cararayeen. Dee waa la abhinaya, waada wey.
Waa run.
Oo war xitaa nagala baxo oo mid gaalo iyo mid muslimba waa laga abhiyey, ma garan?
Nacam.
Qofka bini-aadankaana dee diintaaba qabtay in la abhiyo.
Sax.
Waad arkaysa wasiirkii dhammaaye in Cali Shire inuu yidhi Israa'iil wixii ku dhaco kalaa nagu dhacay.
Nacam nacam, nin weyn weeyaan, waa nin weyni.
Bini-aadanka waan I know he no.
Abti waa nin weyno.
Mayda xaqiiqaduuba og.
Xaqiiqadii buu ogyo, xaqiiqadii iyo duuduuba, xaqiiqadii iyo duuduuba.
Haa.
Ha wado.
Dhaqaale way ku ba'een, rag dad way ku ba'een, ummad way ku ba'een, hooyo way ku goblamiyeen. Dal kama maqna, dad kama maqna, khaladay usoo socdaan. Hadda intii u dambeysay waa arkaysa, caruuriga waxaa loo soo geliyey boolisyada wadamada aynu joogno, dharka marka mudaharaadka xidhaan, maaragtay, xaafadaha soo qabanayaan. Baasha yarada xabadda iyo koofiyadda madaxa iyo usha yare dhinaca loo soo dhiiba waddada meesha la keenay ma garan.
Waa gartay.
Kuuriya riwaayad u dhisayso, lacag ka guranayso, kartoona ka iibinayso, ma fahan?
Waa gartay.
Waxaa maanta ku maha Ilaahay ugu mahadinaya, wallahi, salaad subax baan tukaday inuuna ma kicina Laascaanood ku foorarin, kaarihiina dul oolin, meydkiina bacaa lagu xidhxidhay, ma fahan?
Hahe. Nacam. Waa gartay.
Maanta kana hub badanahay sidii hore.
Sax.
Kana Ilaahay mahadi, kana rag badanahay.
Sax.
Ood aragtay 10,000 oo wiiloo wada luqunta intaa leegtoo saas aad moodin la isku jaray inay saf ku jiraan.
Haye.
Hataa aniga dhimashadaydu ma badnayn because dul daalin maan ahay. Wixii tarab tarabta u dhammaanayay sheekeynayay saddexdii bilood ee hore sii jabay, waad ogi. Madoobe markuu nimanka waxaad moodaysa inay subaxii jabeen, laakiin may jabin, 3 bilood hore sii jabeen. Waa run, maalin kastoo dagaal dhaco dee waada galbeedkana waa laga cararaya, saraakiil garbuul cashiina waa la leynayay. Waxaasi guutooyin bay wateen, sooma ogi?
Haa.
Kuwii dilayna weli meeshii bay joogaan.
Nacam.
150-kii tiknikada ay wateen ee kaare lahaaye, beebee lahaaye, qorigii 21-ka dhuumood lahaaye, qorigii weynaa saa loo jiifinaya, afkii guriga leekaa ee la rakibayay ee lalahaa maanta bari weyn ugu dambaysa.
Haye.
Dee kii iyo hambarkii jiidayay maanta anaa gacanta ku haya.
Waa gartay. Abti, iyaga iyo idinka kuweba badhiya waaweyn talo?
Maya, bariyo weyn waa iska hadlayaa nin Soomaaliyeed bariba male.
Huwan, huwanna soomaad arag, abtiye?
Huwan.
Dee dhegayso, huwanta.
Aniga iyo hartiya.
May dhegayso, mame huwantaan kuu sheegaya magacaana idiin bixiyeen.
Maya, da way iska hadlayaan.
Dee may iyagaa la odhan jiray.
Dee huwan eeg, ninka Ciise wata ee Gudabiirse wata ee toddobadii meesha Saxaaq wata ee Oromo wata ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle rag iyo ciidanba kasoo siinayo iyo anigoo hartiyo jilib Habar Jeclo lamida leeg.
Haye.
Huwana hor.
Wadan waniga kule huwanta laguu sheegayana eege sayid.
Daaroodkaan la dhashay aniga lama socdee, adaaba idin Samaalo u guurayo xitaa yidhi sodoya maxaa keensanaya Hawiye iyo ayaa huwana markaa kee huwana keeba asal?
May, midda kale abtiyay, sayidka maaragtay, sayidkii Ilaahay u naxariistee ayaa iyagoo huwana oo isagoo halkaa la fadhiya ha ayaa dabeeta ay weerareen oo Ingiriis balaayo iyo baas wata.
Ka gabiyey, Iyagoo gaaliga Ingiriis wato.
Waka.
Loo socda.
Marka wixii loo bixiyey wado.
Wixii la wareegay. Waxaan ku leeyahay abtin, dagaalkan dhacaya wallaahi waad og tahay maanta madfaca ku rakiban Yagoori toos wuxuu ugu dhacaya Caynaba, marka waxba isuma jiro.
Waa run.
Oog iyo Laascaanood saas ee 8 kilomitr, 8 kilomitr waa aniga iyo gurigaa iga dambeeya.
Sax.
Madfaca maanta ku rakiban halkaas dee toos marka loo rido dee oo guryaheeda iyo dhulkeeda horta lama arkayo, ma fahan?
Sax.
Inama yaryaroo soo yaacay iyo akayaal lasoo China laga keenay iyo karaatoon madaxa lagu soo
Taiwan, Taiwan baabti nimanka wanshashay, Taiwan.
Taiwan, ha, nimankan.
Taiwan baabtina wanshashay.
Dee maya, waxaan loo xidhan yahay xitaa ma garanaya, macnaa uma garanayaan waxaana xidhan yihiin hadda. Waxaan nimanka militariga adduunka diiwaangeli waa kuwa dagaalamaya, wax dagaalamaya waxaa xidha.
May.
Waa booliska loogu talagalay inay xaafadaha kala celceliyaan iyo dadka tuugta iyo waxaa soo qabtaan.
Nacam.
Ee xabadda yaree tuuggu sita isaga dhigaya.
Sax.
Adoo soo socdaa bashaabsuutar madaxa kaa tooganaya ama kelida lagaa tooganaya.
Waa run.
Waa waalantahay, maxay u cararaysaa? Waxaan qof xidhan suu dagaalamay, suu gengalanaya, suu cararaya. Marka abti abhintan horta hantaan kugu soo noqonaya wadanahooda waxay keensadeen iyaga u taashaay. Tii laga qabsaday iyo tii hore iyo tii ka badnaydba way taala, wixii wada barooyo saa isu wada dul yaallo la wada safeeyey oo wallaahi inamad yaryaalaana every single week intaas oo 100 wiil baa kareeri loo xiraa, ma garat?
Haa.
Oo soo tuutar laga wada dhigay kulligood. Saaka u dambeeyey waad arkaysay hubka cusbaa la soo iibiyey. I don't think so inaad daawatay.
Ma daawanay.
Ganacsadaa soo iibiyey ganacsade, ma garat?
Waa garta.
Marka adig iyo isdaaqadiina dadkii isdeldelayaan.
Wallaahi billah, igada abti, igada.
Dhibaatada ku haysatana aad intii kale dhulkii dowladdu lahaydna soo wada xaraashtay. Haddana caqli xumadaada og soo taagantay, marba afar oday oo meel kasoo caytamayo annagaa nala baryayaa. War in laguma baryayo, waa lagu abhinayaa. Qofka islaamkaana diinta islaamkaa qabta in la abiyo. Midda kale, annaga hadda dowladaan noqonay, adduunkan tusanay bis. Waxaan waa joornaal isqoraya, waa fariinaan dirayno. Mid kastoo la diro waa la duubaa, mid kastoo la diro waa la duubaa, ma garat? Dowladda adduunkaa nala shaqeynaya, militarigaa naloo maalgeliyey, mushaharkoodiyaa loo wada qoray, xoriye adduunka o dhan baa loo wada dhisay, wax walba waa la hagaajiyey. Dowlad bis oo bis rabta inay tahan tusaynaa, ma fahamti?
Sax.
Iyaguna waxay usoo qateen waa la baqayaa, Habar Jeclaa laga baqayaa oo waxa weeye derbigiisa.
Oh, yeah. Waa cayn baxaysa weeyaan taasi.
Lagaga jiro waaba saas. War ma maanta wixii kaara ahaayee haafkiisi buwooda laga soo celiyeyna waa lagu duldhigo oog baa Qorlugud baasaa loogu soo jeediyey, wallaahi, oo la geeyey madfacyadii buubooda laga soo jiiday, dib baa loogu celiyey, oog bay saa ugu fooraraan. Dowlad maanta kaaga imaanaysa oo kaaga ridaysa oo kaaga caawinaysa ma jirto. Horeba dowladda kusoo careeri jirtay. Afar inanood ayada soo istaagtoo qoryo usoo dhiibtayna, dee adunba cawska kaa gubaysaa.
Nacam.
Gocandhaale qoriga laga ridaa, Qorlugud unbuu gubaya.
Wallaahi way garanaysaa. Waa runtaa wallaahi.
Madfac dabadiina.
Wallaahi gocon dhaale runtaa ka laga rida.
Ha, marka lagu ololiyo buulka ay cawskaasi wada ololaan, xagga horena infantryga kaa gelaya, meel xagga ku soo carartina way ololaysaa, xaggana infantryga kaa gelaya daaseen. Marka xaggaa dib ugu carar, xoolahaaga iyo geelaaga iyo arigaaga iyo gurigaaga halka ku ololayaa iyo adigiiba. Markaasi nabadda laga rabo beesha Saxaaq, nabad aan.
No, abti, abti, nabad, abti, nabad inta ku dhaw inta ege, nabad inta ku dhawaaqayseen ee ku baaqayseen waa one year, sanad bay gaadhay.
9 bilood anoo dhimanayo maydka bacasaya ayaan lahaa warigala bax ciidan, warigala bax.
Waa one year wey.
Wada kaxaysto, halkaa la soo fadhiisto, beri igu soo garaaci karo u diida iyo maxaa Ilaahay qadaray in lagala wada haray. Tan hadda lafdigeedana waxaa la tusayaa guryaha iyo dhulka iyo arlada sidii inta loo ololiyo, cagtasaa loo mariyo, kaarayaasha la jirsiyo, lasoo baabiyo, la dhex fadhiisto, la yidhahdo "Go back", halkaasaa xadka nooga xidhan.
Sax.
Adduunkaa la tusaya nimankan hoobshaalaynaya ee macamusaha xidhan ee nabadda ku ballaadhay ee mikrofoonka site ee maalinba meel wanka loogu qalayo waa siyaasad farya maaha. Odaygan xiirxiiran ee soo taagan ayday faydan ee gaajadu ka muuqatana colaad buu wataa, ma fahan? Kana wuu ku raaxaysanaya, ragna meesha wuu keensaday, hubna meesha wuu keensaday, ciidana meesha wuu keensaday, kaartana wuu dhistay, ma garat? Intaa uu soo wax soo urursanayeyna kumaan kunkayga wiil baa anaga hubkii la barayay, sida loo ridayo, sida loo cafeeyo, sida looga saariyo, sida loo waxeeyo. Maalin walba shutriskaa la tababaraa, mid cusubna waa la keenaya, ilaa kuwaan xabadu karin ba la keena, ma garat? Markaa rag isku maqan, ragna isku rayo. Caqligooda waxay la tahay waxbaan soo wadnaa, waxbaan soo ridaynaa, maantaan noqonaynaa, waa soo qabsanaynaa. War xataa haddaad qabsatid maku joogaysaa?
May, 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 abti, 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 dhegeyso.
Hal qof oo miyir qabaa ma jiro.
Ma jiro.
Qof oo miyir qabaa.
Ma jiro.
Ha, maxay odhan weyday? War xataa haddaad meeshaa qabsatid.
Ma qabsataa, qabsataa. De horta eeg, abti.
Ma qabsan kartid, ma ku jiraysaa horta?
May.
Gurigaaga imka aad hadda fadhida wax kasoo duubaysa haddaan
Caqli bay abti u baahan tahay kowdii.
Laakiin waa layga saarayaa, ma garatay? Marka maxaa reerkan kalifay odhan waayo war intaasna waa inaga dhiman, intana way naga xidhan tahay, dadkaana haddaynu wanaag kula dhaqmaynin oo inoo kala dhamaato, waraasaamaan siino.
Waayi.
Xaggaa loo garan laayay.
Waayi.
Culimo iyo caamaba Falastiin waa loo.
Bal abti, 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 aad baad u mahadsantay. Waxaan doonayaa wixii dhacay imika labada nin ee Dhulbahantee la dilay ee reer miyiga ayaan sahankooda ku jira.
Hamaya, insha Allah waa la helaya ma
Waa aniga waa kuu soo qabanaya. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Dhulbahantaan soo qabanaya iyo nimanka jiida joogay.
Ha iska dilaan, ha iska dilaan, waa qodob toodaa dhammaatay, laakiin ka badan baa u dhimanaysa.
Waa yaabti Sara, ya Sara.
Marxaba, marxaba, abti,
Ii waran.
Dubad gaal waliyullaahi mukaram.
Abti.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed.
Abti, abti, aad baan kuu salaamayaa. Waa aaladii kowdha fariin tii waan helay.
Anigu wariyaha aaladda u fadhiya Khaatumo State soonugu maygi.
Waxaad ka warantaa, abti, sidii ay wax u dhaceen, dhibaatada dhacday, abtiyaashaa siday u baabi'i doonaan. Bal waxaasoo dhan waxaan doonayaa inaad la wadaagteen labada nin ee reer miyiga ee la dilay, ciddii dishay iyo sidii loo dilay uwa dadka sii daa.
Ciidankii Muuse Juuda, ciidan uyaal uu soo diray Inakaahin raggii uu soo diray iyo Saleebaan Gaal ee inta weysa shaqaaqada iyo dhibka iyo dadka inuu isku jiro ka shaqaynayay. Si ceebtii iyo wixii Gooja Cadde kaga dhacay ee uga galgashaan.
Haa, wado.
Oo ay u yidhahdaan dalku dagaal buu ku jira, ile dadku waa shay nimanku hor joogaani. Waana u garaabayaayo dee waad arkaysay wuxuu isagu sameeyey inuu Israa'iil ku cambaaraynayay. Alow. Alow. Alo. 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 Alo.
Miyuu ka go'ay abtigay? Miyuu kaa go'ay, abti? Abti.
Aaladda waa salaamaya, aaladda Baan u salaamayaa.
Waay. Ku soco, abti.
Maqlaysa, abti?
Ku soco, haa, sii daa.